Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Hadday tahay markii kugu hortaad soo booqanaysa, gacmo furan iyo niyad saafi ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaad hore iila joogi jirtayna, waxaa tahay hadda baalasheedii aan ku duulayaa tihiin. Ii soo dhawaada had iyo jeerba waxayna leeyahay soo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa haddaad soo booqanaysid, subscribe-ka noo saar. 40kii hadda buuxin anagoo gurguurinayna 50kan. Waxaa rajeynaya inuu orod ku buuxsamaa rajeynaya, oo sida hadda uu ku buuxsamay si maaragtay ka qaf ka yacni ka sahlan inaan ku buuxin ayaa rajeynaya. Ilmaha ku ciyaaraya inay mashquuliyaan diidaya. Sidaa la ajligeed waxaan inaga codsanayaa in channelka aad noo sii daysaan si aan hore ugu soconno. Markaa intaas aan ka imaado, waa intaa ka imaado. Hambalyadiina quruxda badan waa arkay, lasma xaqire. Hambalyadiina quruxda badan waa arkay. Keygina waxaa isku raacdeen 50,000 ees markaan gaarno inaan maaragtay aan soo gudbino, insha Allah. Waa si wanaagsan, waana sameyn doonaa. Intaa markaan ka imaado, maanta waxa waaye sheekada maanta aan inii wada waxa weeyaan ilmaha dhagaha adag ama ilmaha maaragtay caniidka ah ama ilmaha maaragtay aggressiveka ah ama ilmaha dagaalama, ilmaha waalidka dila, ilmaha maxaan ku rahdaa meel walba ku qabsada. Hadda koor waa kasoo hadlay, laakiin hadda waxaa haddana ujeedaa in maaragtay mar labaad aa u baahan tihiin. Gabdho, dhowr gabdhooda isagoo weydiiyey oo maaragtay run ilmaha dhagaha adag kasoo hadal. Ayaamahan ilmihii waa ka leexatay. May, ilmaha kama leexan, waa ku jirnaa, ilmihii waa ku dhex jirnaa, oo dee anigiibaaba ku jira, oo waxaabaan ahay gurigii beedkii ilmahaabaan ahayba. Saan uga leexdaa? Waaba beedkii ilmahaan ahay. Marka hooyooyin cusub ayaa jira. Hooyooyin waxaa jira caruurta hadda maaragtay koritaankooda hadda ay bilaabanayso, oo dee 5 jir, 6 jir, 7 jir caruurtooda u yihiin. Dadka inta badan Afrika jirana waxay nagu xantaansaan ognahay, fulay xantiisa ma moogaa la yiriye. Naagaha qurbaha jooga caruurta way ka baqaan. Sheekada mayna soo gaarta inaan caruurta ka baqno? Hadda waa caruurta yara guriga noo joogto inaan ka baqno waa ina soo gaarta umalaynayaa, oo dee fulay xantiisa ma moogana. Marka anaga caruurta qurbaha joogta kama baqno, laakiinse marka la fiiriyo dadkii wadankii, markaan wadankii joognay iyo hadda, wax badan ayaa iska kaaya bedelay. Waxaan baranay, aniga ahaan waxaan bartay ilmaha qaabka ilmaha xuquuqda ay igu leeyihiin. Waxaan kaloo bartay ilmaha xaqa aniga aan ku leeyahay. Waxaan barto oo kale ilmaha waxa aniga la iiga baahan yahay in aan baro iyo waxa iyaga aan ka barto. Mar walba waalidiinta Soomaaliyeed mar walba ma fahansana ilmahan inay guriga u joogaan in wax la baro, in iyo wax laga barto. Laakiin had iyo jeer waxaan aaminsannahay ilmaha in aan anagu wax barno, inaan anagu amiiraadka nahay, inaan anaga kuwa amarka bixiya nahay, inaan anagu nahay kuwa amarka laga qaato, inaan nahay kuwa anaga wax go-aamiya. Aanan marnaba ilmaha agtooda aanan ka lahayn in iyagu ra'yigooda anagu aan qaadan karno, wax ka baran karno iyagu ilmaha. Marka hooyada markay hayso ilmo aggressive ah, ilmo dabeecad xun, ilmo dilaya, ilmo maaragtay ee maxaan ku rahdaa wadada kuu seexanayo, ilmo maxaan ku rahdaa ay ka tahay maaragtay ay kibir ka tahay, waxaas min bidaaya ama ilmaha marka ugu horeyso ee hooyo tarbiyeynaysa, waxaa la rabaa in ay barto diidmo iyo yeelitaan, in ay barto waxaan waa kuu diiday, uu barto ilmahan waxaan waa laguu diidi karaa, in uu barto waxaan waa lagu siin karaya. Ma fahanteen? Hadda inuu barto dee inuu waxna la siin karo, waxna loo diidi karo, inuu wax qaadan karo, waxna uu dhigi karo, inuu qofku wax siin karo, isagana wax laga qaadan karo, inuu ilmihii barto waay. Laakiin ilmihii haddaa barti, ka waran adig keliyan wax ku siinayaa, adig waxba ha soo celinin. Haddii aad bartid kanaa rabaa hooya qaado, hooy kanaa rabaa qaado, hooy kanaa rabaa qaado, okay, beri wuxuu ku leeyahay wax aada u ogolan inaad siisid waa rabaa. Haddaad tidhaahda ma qaadanaysa, kaama yeelaya, laanahu ilmahan ma aada barin waxaan ma qaadanaysid, ma aada barin. Waxaa barta oo keliya hoo, maya dhan ma aada barin ilmihii. Markaa hoo keliya bartay oo aadan maya barin, oo beri wax adiga aada u baahnayn inuu qaato uu damco, aad tidhaahdo wixii ma qaadanaysid, ilmihii wuxuu samaynayaa aggressivenimuu samaynaya, wuxuu samaynayaa si bahalnimo ah buu kuula dhaqmaya, si wuxuu darbigu madaxa la dhacayaa, gow gow gow. Waa u soo jooga, aniga waan arkay ilma madaxa saa darbi ula dhacay. Markaasaan idhahdaa, "Ilaah rabbiyo raxmaano, u deji oo u qabooji." Laanaho ilmaha marna waxa weeyaan waa xanuuno jirkiisa ku jiro, marna waxa weeyaan waa dabeecad waalidku uu baro ilmahan. Ilmahan koolkoolinta badan iyo kibirka badan ee yaraanta lagu soo baro waxay dhibtaa weynaantiisa dambe ayay dhibtaa, iyo tarbiyadiisa dambe oo hadhowta aad tarbiyeynaysid ayay dhibtaa oo dhibaato u keentaa.
Markaa sidaa la ajligeed, ilmaha marka uu yaryahay ama markaas marka uu soo kacayo, uu kasoo kacayo caqliga, uu soo korayo, dabcan markuu 2 sano gaaro, ilmaha waa inaad ku bilowdaa: waxaan maya, waxaan haa, waxaan waa qaadan kartaa, waxaan ma qaadan kartid, kan anigaa iska leh, kanna adigaa iska leh. Waa inaa ilmihii ku bartaa, waa inaa ilmaha min bidaaya waa inaa bartid weeyaan. Laakiin hooyada markay ilmaheedii marka hore soo fasaxday, ay soo daysay, dadka hortooda markuu kugu dharbaaxo, ama dadka hortooda markuu maaragtay maryaha kaaga jiito, ama dadka hortooda markuu candhuuf kugu tufo, ama dadka hortooda markuu maaragtay dugaamadii kugu dhex qayliyo, waxba kama qaban kartid. Waa is cuncunaysaa, adigana neerfuusaa noqonaysaa. Markaasaa waxaas leedahay maad casaabiyadii iyo neerfuuskii wadankii aan kala niba intuu kugu kaco baa isleedaha ma cuntahay, ma qanqaniintaa, sidaa ma u gogoosataa sidii hilibkii. Waa ilmo aad tarbiyadii ka xumaysay. Waa ilmo adigu aad rabay maalintii la rabay inaad soo tarbiyeysid oo ilmahan aad bartid, xaqiisana aad siisay, xaqaagana ka qaadatid, xaqiisa keliyaa siinaysay. Waa zaa'id baa ugu daraysid. Zaa'id markaa ugu daraysid waxa waaye ilmihii marka aad wax uusa ahayn aad ka dhigtid, waxaan horta waa ilmo yar, waxaan soo koraya, wax uusa ahayn markaa ka dhigtid, beri adigay markaa ku dhibaysaa sheekadii, aday beri kugu soo laabanaysaa ee ay ku dhibaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka walbaba hooyadu in aysan siinin, ma aragtay, jaceyl zaa'id ah oo zaa'id ah oo baxsan oo banaanka joogo inaysan ilmihii siinin. Hadda u fiirso, hooyadu markay ilmaha siiso jaceyl zaa'ida, ay tiraa: "Alla baby waaye kan, alla reerka u yaryahay, yaraankii weeyaan," wuxuu ilmaha kale ku qabsada, "War siiya, wiilku ay naga yaryahaye, war yaala, wiilku ay naga yaryahay." Markaad tiraahdaan, hadhowtii muxuu samaynayaa? Wax walba uusan lahayn wuxuu ku qabsanayaa ilmihii kale. Wax walba uusan isaga shaqo ku lahayn wuxuu ku qabsanaya ilmihii kale. Ilmihii kale wuxuu la samaynayaa dagaal, ilmihii kale wuxuu la samaynayaa buuq. Adigii ma awoodi kartid inaad tirahdid waxaan ha qaadanin, liannahu maba kaa yeelayo. Waxaan ha qaadanin kaama yeelayo. Wuxuu isleeyahay, wuxuu aaminay inuu isaga wax walba uu amarkiisa uu ku qaadan karo, inuu isaga dadka la taliyo, inuu isaga, maxaan ku irahda. Intaa markaan ka nimaano, ilmaha si uga goyn karnaa marka, maxaan ku irahda, xanaaqa badan uu xanaaqayo ama carada badan mar walba uu caraysan yahay, uu kula dagaalamayo, si uga goyn karnaa? Waxa uga goyn kartaa waxa weeyaan inaa adigu marka hore isdejisid, inaa adigu marka hore aa huduu iska dhigtid oo isdejisid. Ilmaha haddii uu kelmad xun, fiiri, ilmo waxaa jiro haddaad lacala wixii u diiday gacantuu kuu qaaday, waa kula dagaalay. Waa inaad tiraahdo: "Waryaha, haydilin, wasakhay xunka, bilaa edabka," ha dhihin, liannahu wuu kaga sii darayaa waxaan uu samaynayo. Wax waaye waa wax adigu aabartay. Ha dhihin. Marka waxaad leedahay: "Hadda ma dagaal baan samaynayna aniga adiga? Ma isdagaalaynay? Maxaa gacanta iigu qaaday? Maxaa ii dishay? Mise waxbaan kuu diiday?" Ilmihii dib buu kaaga degaya. Wee, wuxuu ku leeyahay: "Waxbaa ii diiday." Hay, haddaan wax kuu diiday, waxa aan kuu diiday wax iga weydii hooyo, laakiin gacantaada aniga ha ii qaadin, laannu ani gacan kuuma qaadin. Ani adiga dagaal nagama dhexeeyo, ani adiga col ma nihin, isma dagaalayno, wiil iyo hooyadiisaan nahay, gabar iyo hooyeed baan nahay. Marka ani waxaan aan kuu diiday, lacala kanaan kuu diiday, kanaan kuu diiday, hooyo igala hadal oo iweydii, wax iga weydii, sababta aan kugu diiday iweydii. Ilmihii wuxuu isleeyahay: "Yaa macquul, hooyo waxay ku hadlayso macquul." Wuu kuu fariisanayaa wixii, yacni si tartiiba uga dhadhacsiin kartaa. Haddii laakiin ilmihii gacanta uu kuu qaado, gacanta ha u qaadin. Waxyaalahan ilmahan weyn ee 2da sano jiro aad ku leedihiin baby waaye iyo waa yaryahay iyo maxaan ku rahdaa weli, maxaan ku rahdaa, waa yaraanka reerka iyo sheekooyinkaasna ilmaha dhegta loogu shubaayo ha ugu shubina. Ilmuhu waa inaad dhegta ugu shubtaan inuu koray, uu weynaaday, uu maaragtay koritaankiis meel fiican maraayo, uu nin weyn noqon rabo, uu maaragtay, maasha Allah, beebinimadii ka baxay. Beebiga waa kan xafaayadda weli loo xiro, beebiga waa kan masaasada caanaha lagu siiyo, beebiga waa kan, maxaan ku irahdaa, habeenkii marka la seexinaya huwa huwa la dhaho. Laakiin 2 jir, hooyada Soomaalida 2 jir, 3 jir ba waxay leedahay beebi waaye. No, baby maaha. Weliba hooyooyinka Soomaaliya jira maahan oo kuwa halkaa marka yimaadaan weeyaan. Kuwa Soomaaliya jiro 2 sano, sanad markuu gaara waaba lasii daaya, mid kale hooyada isku diyaarinaya inay dhasho, maasha Allah. Laakiin waa kuwa qurbaha ku nool waxa ilmaha tarbiyada totally ka xumeeyaba oo uga xumeeya markay yar yihiin xanaano zaa'ida siiyaan, jaceyl zaa'ida siiyaan. Tarbiyadda aan le waa ka xumeynaysaan ma ahan in wax kale aad baraysaan, laakiin ilmiha waxaa siinaysaan jaceyl zaa'id ah ayaa siinaysaan. Ilmaha jaceyl zaa'ida lama siiyo, naceebna lama tuso, jaceyl zaa'id lama tuso. Waxaa loo istaagaa meel dhexaa loo istaagaa ilmaha noloshiisa si uu u xakameyn karo, uu u baran karo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay.
Baa la baraa. Laakiin ilmihii haddaa bartid uun jaceyl, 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 hadhowta xataa meel walbuu ku dhacayaa, qof walbuu aaminayaa. U fiirsada ilmaha Soomaalida, qof walba oo madow meel maraya, alla qofkaama Soomaali baa leeyihin. Haddii xataa uu Soomaali ahayn, wuu iska salaamayaa, hoostuu ka gelayaa, wuu la sheekeysanayaa, liannahu maba aanana barinba stop. Ilmaheena ma barin stop, xad, xad. Ilmaha hadda ajaanibta ah intay kuu yimaadaan, xataa haddaa madow tahay ee iyaguna madow yihiin, intay kuu yimaadaan kuma salaamayaan, hoosta kaama soo gelayaan, laanna waxaa la baray stop aa la baray. Annaga ilmaheena ma barno. Wax walba waxaa uga dhignaa easy aan uga dhignaa noloshan, waxaa uga dhignaa lacagta in easy lagu samayn karo, in shaqadii easy lagu heli karo, in maxaan ku rahdaa guryo easy lagu dhisan karo, in naag easy lagu guursan karo. Min bidaayaan kusoo korinaa. Hadhowt ilaa uu weynaado ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo, wuxuu noqonayaa hal hal xaba ma ahane dee, wuxuu noqonayaa ilmo nolosha wax walba easy ka dhigta. Qofka markuu nolosha easy ka dhigtan meel ma gaaro, saa u ogtihiin. Waxaa la rabaa ilmaha qofka inuu ka fakero nolosha: waxaa iga horeeya, maxaan ka dhexli karaa, maxaa iga hor imaan kara, maxaa iga hor istaagi kara, waxaan see u samayn karaa? Waa inuu qofka marka uu u fakero way sidaas. Ilmaha yararka marka haddaa aragto ilmahaagu inuu kula dagaalamayo, ilmahaagu uu ku dilayo, ilmahaaga candhuuf kugu tufaayo, ha dilin, ha u celinin waxa uu samaynayo. U sheeg, waxaa tiraa waxaana samaynaysid. Waqtiga waa in ilmaha inuu kala barto waa waqtigu isdifaacayo, uu difaaca galayo, iyo waqtiga uu hujuumka qaadayo, uu dagaalka qaadayo. Yuu hujuumka ku qaadaya, yuu difaaca ka galaya. Ilmahaas labadaa shay haddaa kala bartaan ood ilmahaaga kala bartid, waxa weeyaan isma dhibaysaan. Koritaanka ilmahaaga aa korinaysid iyo adiga meel baa kala istaagaysaa. Marka ilmaha waxaa jira ilmaha dagaalka badan. Markaa aragti ilmahaaga inuu dagaal badan yahayna, meelaha isboortiga kasoo qoran. Waxa dagaalka badan waa wiilasha, waxa buuqa badan waa wiilasha. Inkastoo qiso gabar ana aan hayo oo maaragtay saa u dhib badan aan hayo, laakiin gabdhaha wiilasha ayaa ka dhib badan xagga markii la yidhaahdo firfircoonida, dagaalka, maxaan ku rahdaa, wax maqal la-aanta xoogaa oo maaragtay aan fakarka lahayn. Laanna wiilashu gabdhaha waxa way xoogaa way fakeraan, way degan yihiin, halka wiilashu ay maaragtay aysan ka fakerin waxa wax hore aysan ka fakerin, oo ciyaartooda ay badan tahay, ciyaartooda iyo waxa badan maaragtay xarakaadkooda, dhaqdhaqaaqooda aad u badan wiilasha. Sidaa ajligeed way ka duwan yihiin gabdhaha, gabdhaha way ka duwan yihiin wiilasha. Marka waxaad samaysaan, mar walba waxaa geysaan isboortiyo kala duwanaa jiro, isboorti feeraa jiro, midka sabaaxadda laisku dhigayaa jiro maaragtay, oo mid waxaa jira difaac baa jira oo maaragtay laisdifaacaya jiro, oo ilmaha uu isdifaacaya jiro. Marka ilmaha markaa meelahaas kala geysaan, wuxuu baranayaa waqtiga uu dagaalamo, waqtiga dagaalka uu diyaarka u yahay iyo waqtiga uu dagaalka diyaarka u yahayn, qofka uu u baahan yahay inuu la dagaalamo, uu iska difaaco calashaan, iyo qofka uusan u baahnayn inuu iska difaaco ayuu kala baranaya. Marka sidaa la ajligeed ilmaheena anaga waxaa u nahay macalimiin. Ilmaha hooyadu waa inay iyadu intay meel kale ku mashquulsanaa lahayd, hooyooyinka Soomaalida kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo jin intaa ku mashquulsanaa lahaydeen, ilmihiina ku mashquula. Ilmaha bara, barasha u baahan yihiin. Hooyada Soomaalida waxaa laga yaabaa 12-ka maanta haddii cunugeeda ay ag fadhido inaysa laba kelmadood wanaagsan inaysa barin baa laga yaabaa, ama telefoon ku hadlayso, ama waxaa loo dirsan ay ka sheekeynayso, ama maaragtay sheekooyin kale iskaga jirto. Ee ilmaheeda la yiri un guriga wuxuu ilmaha kugu joogaan inaa cunto siisidoo dharka ka dhaqdidoo, maxaan ku irahdaa, iskuulka u dirtid. No, intaa ilmaha guriga kuguma joogaan. Macalimad baa tahay. Ilmaheena ilmaha kale waxay uga dambeeyaan markay weynaadaan xag waxbarasho iyo xag dhaqanba ay uga dambeeyaan. Guriga kuma soo dhisna ilmaheena. Marka walaalayaalow, please, inta ilmaha aan waxyaalo kale ku mashquuli lahayn, kuwaana anaga berina la weydiinaya tarbiyadooda iyo gacan hayntooda iyo fakarkooda iyo ku mashquulidooda iyo meel maaragtay maskax u dhisidooda, inaan maskaxdana ilmaha ka korino. Shaqo walba aad shaqaysid, lacag walba aad samaysid, future walba aad u fakartid, ilmaha maskaxdooda ka muhiimsan, maskaxda ilmahaaga ka muhiimsan. Waa walaashii Rumi wey inala channelka noo share gareeya. Intaasaan ku joojinayaa programkan, maaragta ma sii dheereyn karo. Waxaan jeclahay maalinta Sabtida inuu soo gaaro. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Waxaa ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.